Yahuuddu waxaad ogaataa ballan ma leh, calaamadooda ku suntan waa ballanka bax, ballan ma ilaaliyaan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar kasta oo Allaah ay ballan la galaan, ma waxaa tuura koox iyaga ka mid ah. War qoomku shar badana, dhulka korkiisa Ilaahay kuma abuurin wax ka shar badan Yahuudda. Mar kasta oo ay Allaah ballan la galaan, koox ayaga ka mid ah ayaa ballanka Ilaahay tuura. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuu lacnadi jiray, ilaa waa malcuuniine. Yahuudda Ilaahay sababuhu u lacnaday waxaa ka mid ahaa ballanka Ilaahayay mar walba ka baxayaan. Ilaah wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ballanka baxa oo mar kasta ay ballanka ka baxayaan sababteedaan u lacnadnay. Waa nacallaqabayaal, waa qoom naxariista Ilaahay ka fogeeyey, quluubtooda waxaan ka dhignay mid qallalan oo qallafsan. Sidaas daraaddeed yuxarifuuna alkalima can mawaadici, kelimaadka Ilaahay iyo kutubta Allay ku cayaaranay beddelaan oo Ilaahay meeshuu dhigay ka beddelaan. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tasaalu tadalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum. Ilaah wuxuu leeyahay ka suuli maydid inaad ku ogaanaydo khiyaano, khiyaano, ballanka bax waa sifadooda, weligeed ka suuli mayaan. Qalbigoodu naxariis ma leh, ballan ma ilaaliyaan. Ballan waxay ilaaliyaan intay adiga danka arkayaan. Waxaana tusaale kuugu filan nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ee xakiimka ah. Cadow aad u badan ayaa ku hareeraysnaa magaalada Madiinada, waa joogay, Yahuudduna waa la deganayeen. Saddex qabiilay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Haddii uu cadowgaas uusan kala joojin, uusan qayb la heshiin, khataray ku ahaayeen. Saddexdii qabiiloo Yahuudda aheed heshiisu la galay, nabadgelyo in meesha lagu wada joogo. Maxay ciribtu ku dhammaatay? Saddexdiiba ballankiiyay ka baxeen, dagaalaana natiijadu ku dhammaatay. Banu Qaynuqaaca ugu horreeyey, waxaa ku xigay Banu Nadiir, Banu Qurayda ugu dambeeyey. Fursad yar ayay kula gaadayaan ballan kasto ay galaan. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka qof aqriyey miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof salaada tukada ee maalin kasta rabbigiisa ka magangelaya dariiqa Yahuudeed miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof maanta nool ee waaqica arkaa miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Hadda intay xasuuqayeen walaalaheen reer Falastiin, xasuuqa intay ku hayeen, sow ma aadnaan ogayn ururka raafidada ah ee Xisbullaahi isku magacaabay ee reer Lubnaan markay wax ku tuurtuureen gaaladii Yahuudda meesha degsatay ee Faransiis iyo Maraykan hal maray yimaadeen, waxay yidhahdeen tan waa in la joojiyo si ay ugu gacno bannaanaadaan qoladan ciribgoyntooda. Heshiisaa lala saxiix. Waxay yidhaahdeen dadka dhegaysta warbixinaha iyo adduunka caalamka akhbaarta la socda, bishii koowaad 170 gooray ballankaas ka baxeen. Bishii koowaad weeye oo Xisbullah iyo ayaga heshiiska ay saxiixdeen, 170 gooray ballankii jabiyeen oy heshiiskii jabiyeen. Ka warrama. Kadibna haddee xuduuddaba waa ka baxday. Maxaa ka dambeeyey xasuuqa haddeer iyo ciribgoynta ay ku hayaan walaalaheen reer Falastiin? Heshiiskii ugu dambeeyey ee Sharmashiikh meeqa goor? Boqolaal gooray ka baxeen. Kadib ma dhacaydo inay heshiis ku ilaaliyaan. Kaliya goormay ilaalinayaan? Intay adiga dankaa arkaan, intay kugu danaysanayaan, intay meel kugu gaarayaan, masaalix ayagu ay leeyihiin intay kugu fushanayaan.